Jaridada been abuurta ah, dekareetadii madaxweyneha oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Fikrad ahaan waxaa is dhahay, macnaha haddaa oo janan ka tagtid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jenaraal Sheegow ayaa goor dhoweyd ku geeriyooday magaalada Muqdisho, weliba si silic ah ayuu jenaraalku u dhintay.
Tani waa xog culus oo aad xasaasi u ah, qaabka loo dilay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariistee, oo ahaa dhibane maxbuus ciilan, islamarkaana waayey tol u gurmada iyo Soomaali u hiilisa. Jenaraal Sheegow ayaa lagu xiray Muqdisho, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xarig ah, kadib markii qaab qabiil ah ay u weerareen saraakiil ka tirsan dowladda, kuwaasi oo ka soo jeeda kuwa sheegtay inay yihiin heebta waaweyn ama beelaha waaweyn. Waxayse ku fuquuqeen ninkan midabkiisa iyo timihiisa adag, waxayse dabadeed ay geliyeen xabsi, halkaasi oo si sharci darro ah isla kuwii soo qabtay kuwa qaraabe ay yihiin oo maxkamadda jooga ay ku xukumeen Jenaraal Sheegow. Laakiin aakhirkii waxaa lagu dhex sumeeyey gudaha xabsiga iyo isbitaal loo soo qaaday, waxaana hadda la soo sheegay inuu dhintay jenaraalka. Allah u naxariisto, aan u duceyno. Haddaad maqashay maxbuus ciilan, waxaa maxbuus ciilan ahaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo tolkiis garab ka waayey, Soomaali u hiilisana waayey, islamarkaana shaatiga dowladda lagu dhibaateeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jenaraal Sheegow ayaa goor dhoweyd ku geeriyooday magaalada Muqdisho, weliba si silic ah ayuu jenaraalku u dhintay. Jenaraalkii beesha Jareerweyne ee Jareerweynaa tahay darteed loo dulmiyey ayaa xilligan ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilaahay dartiis ayaan kaaga codsanayaa laba mid aday ku qusaydaa: inaad tiraahda ninkaa dhinta oolba jareerow ahaay iga du, aday kuu taallaa, amase inaad qaybta hoose ee commentiga, wax kale uma awoodid anaa og, inaad qaybta hoose ee commentiga ugu soo ducaysid inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo Jenaraal Sheegow oo dowladnimada lagu dulmiyey, isla markaana xilligan ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, weliba si silaca. Ilaahay dartiis adoodan u ducaynin ha dhaafin walaalkayo. Maalintaada adigaba waxaad rabtaa in sidan oo kale lagugu duceeyo. Muuqaalkan laygarey, saaxiibadaadan u sheergaray, ha dhaylsan. Jenaraal Sheegow oo ah nin beesha Jareerweyne u dhashay ayaa si silaca oo darxumo ah ugu geeriyooday magaalada Muqdisho, isagoo weliba maxbuus ah ayuu ninkan geeriyooday. Sheergarey marka oo qaybta hoose commentiga ugu duceey. Waayahay, aan kula wadaago Jenaraal Sheegow sida uu u geeriyooday iyo xanuunkiisa waxa sababay. Soo dhowow. Ha u naxariisteen ninkaan aad u jeedi kartaan waa Jenaraal Sheegow Axmed Cali, mid ka mid ah saraakiisha Soomaalida sida weyn looga yaqaanay. Hayb ahaan waxa uu jenaraalka u dhashay beesha sharafta leh ee Jareerweyne. Jenaraalka ayaa 6 bilood ka hor laga soo qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa jenaraalada Soomaaliyeed ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho hubka ku dhex haysta, laakiin waa la soo qabtay iyada oo markaasi loogu dhuumaalaysanayo ama loogu tubaraacayo Jareerweyne ayaa tahay. Maxkamad ayaa la soo istaajiyey, maxkamaddii ayaana xukuntay oo xabsi ku xukuntay. Isaga iyo sidoo kale askartiisii ayaa markaasi xabsi lagu xukumay, halka qaarkoodna dil toogasho ah lagu xukumay. Jenaraal Sheegow ayaa dhowr jeer xabsiga ku xanuunsaday, waxa uuna dhowr jeer dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in waxa uu ku xiran yahay ay tahay dulmi. Saraakiil fara badan oo jenaraallo ah oo beesha Hawiye u dhashay, oo qaarkood Abgaala oo qaarkood Habargidira, ayaa magaalada Muqdisho falaal amniga liddi ku ah ka sameeya maalin walba. Hal qof oo aadana lama arko. War annagaa Hawiyaha, annagaa Habargidir, runtaan ka hadlaynaa. Anigu ma qof Habargidir iyo qof Hawiyaha godka la iseexinaa seexanaa? Waa may. Oo runtaa laga hadlo. Ninkan beesha Jareerweyne u dhashay ayaa lagu dulmiyaa la dhihi karaa. Aniga hadda ma oran karo dowladda Soomaaliya o dhanaa isku raacda, laakiin shakhsiyaad gaar ah ayaa ninkan si gaar ah u dulmiyey. Waa uu xanuunsaday, sonkor iyo dhiigkar ayuu jenaraalku qabay sida wararku ay sheegeen. Maalin ka hor waxaa la soo sheegay in jenaraalka xaaladiisa caafimaad ay kasoo darayso, laakiin maxaa loogu jawaabay? Maxaa annaga naga qusay hadduu sheego xanuunsanaya haddii kaleba? War Ilaahay dulmiga ma jeclo, war Ilaahay dulmiga ma jeclo. Ninkan maskiinka ah xaqdarro ayuu ku geeriyooday, waana la dulmiyey. Wallaahi bilaahi tolaa af qabiilaysan ma ku hadlayo. Waa Jareerweyne, geeleenu xitaa isma daaqo. Haddana sidaasoy tahay, dulmiga loo geystay beesha Jareerweyne oo jenaraalkoodii uu ku dhintay, haddii aan ka aamuso Ilaahay baa aakhiro igula xisaabtamay. Waa la dilay jenaraalka, waa la silciyey jenaraalka, wax uuna u dhintay silicii uu ka qaaday markaasi xabsiga. Waa uu xanuunsanaa, wuxuu xaq u lahay maadaama uu yahay jenaraal Soomaaliyeed oo garaado leh In dowladda Soomaaliya ay xaaladiisa caafimaad ay la tacaasho, in xitaa wadanka haddaan wax looga qaban karin, qofku waa maxbuuse, in xitaa dibadda loo geeyo markaas xaalad caafimaad. Laakiin waxaa la dhahay meeshiisa ha ku fashfasho, ha ku baaba'o, maxaa la dhihi jira, sokor iyo dhikar waxay rabaan ha ku dhacaan, maxaa naga qusayaa la dhahay. Qof walba waa iska maahi. Ugu dambeyn waa u geeriyooday. Taasi ma xaq baa? Ma cadaalad baa? Ma wax beesha sharafta leh Jareerweyne qabtaba in wiilkooda sidaas silaca ah uu ku dhinto, weliba dowladnimadii lagu dulmiyo, shakhsiyaad gaar ah ay ku dulmiyaan? Way is yaqaanaan ragga aan ka hadlayo. Wallaahi bilaahi tola, caaw dhiiggayga meel la sara ma laha. Maalin dhoweyta markuu xanuunsanayaan ka dignay oon dhahno, war generaalka xaaladiisa caafimaad waa halisa, ha laga warhaayo. Cid dheg jalaq u sida lama arka warkanaga. Adiga maanta marka mid baa ku qusaydo, cadaaladda maanta u heli. Share garay muuqaalkan, like garay oo meel walba gaarsii. Haddii aad ka naxdo, wallahi waa ka naxay. Nin dad ii xiga hadduu dhinta qaabkan uga nixi lahaa ayaan wallahi uga naxay Sheegow dhimashadiisa, sababtoo ah waxaan ogaa marxaladihii kala duwanaa ee lagu dulmiyey ee uu soo maray Generaal Sheegow. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdows ha geeyo. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin sharaf leh, laakiin ay dulmiyeen dad sheeganayo inay nidaamkii dowladnimada markaasi ay iyagu gacanta ku hayaan, isla markaana gacantooda waxay rabaan ay ka fulinayaan. Ilaahay ha u naxariisto. Askartii kale la xirnayd ayaa sidoo kale la sheegayaa in qaarkood iyaguna ay xaalad caafimaad darro ay soo wajahday markaas. Iyagana waa arki doontaa ayagoo laleeyahay beri waa ay dhinteen. Maxaa loo dulminayaa dadka masaakiinta ah? Maxay galabsadeen? Soo Soomaali maahan? Soo dhiig Soomaaliyeed ma lahan? Ilaahay xaqa kama xisho, Ilaahay xaqa kama xisho. Haddaad maanta aaminsantihiin kuwiina dowladda sheeganayo ee dowladda ku jiro, shaati dowladeedaad maanta dad ku dulminaysaan, haddaad saas idinka dhaadhacsan tahay, waxaa la tegayaa meel dadka dhan ay siman yihiin, Ilaahayna uu cadaab iyo markaasi janno uu u diyaarsado dadkiisa. Nabadgelya, saaxiibayaal.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jenaraal Sheegow ayaa hadda ku geeriyooday mid ka mid a cusbitaalada magaalada Muqdisho. Ninkii isaga la midka ahaa waa Saadiq John. Markii uu xukunka ku fadhiistay ayuu si qabiil wuxuu ugu celiyey darajo been ah oo uusan lahayn, weliba wuu dallacsiiyey. Beesha Jareer Weyne, wax wax idiin ogol beesha Daarood baa jirta. Kadib 2 sano oo uu ku xanuunsanayay jeel ku yaalla magaalada Muqdisho, kaas oo uu si cadaalad darro ah markaasi ugu xirnaa. Allaha u naxariisto, dhammaanteenna aynu u ducayno. Qof kasta oo muslin ah oo muuqaalkan soo gaaro, like ha saaro, commentigana ha ugu duceeyo Jenaraal Sheegow, muuqaalkana ha sii share gareeyo. Yaa qaadaya mas-uuliyadda dhibaatada loo geystay Jenaraal Sheegow? Waxaa qaadaya Hawiye. Maalin kasta waxaa la leeyahay, maxay deegaanada Hawiye looga ammaan u heli laayihiin? Maxaa deegaanada Hawiye khawaarijta u haysataa? Maxaa deegaanada Hawiye looga kala cararayaa? Maxaa deegaanada Hawiye mataqaana dhibaatada uga jirtaa? Wax kale ma ah, waa cuqubadaas ay galeen wey. Ninka madaxweynaha dalka ka ah, ninkii isaga la midka ahaa waa Saadiq John. Markii uu xukunka ku fadhiistay ayuu si qabiil wuxuu ugu celiyey darajo been ah oo uusan lahayn, weliba wuu dallacsiiyey. Jenaraalkii beesha Jareer Weyne ugu jiray dowladda Soomaaliyana waa kaasa caawi. Ha inta garaadadii laga rifay oo darajadiisii been laga sheegay oo darajadiisii la dafiray oo xabsi ciidan la geliyey ayaa cuntadii iyo biyihiiba laga soomiyey. Aakhirkiina waa kaasaa ciilka u dhintay ama ciilka u geeriyooday. Waa kaasa, waa Jenaraal Sheegow wey. Waad u jeedaan. Beesha Jareer Weyne, wax wax idiin ogol beesha Daarood baa jirta. Fadhiga ka kaca. Waad u jeedaan, xildhibaanadiinni baa hadlay. Xildhibaan Dalxu ahaa ninkii 24-ka saac miidiyaha taagnaa. Beesha Jareer Weyne banaanbaxyay wadaan. Waxay muujinaysaa cadaalad darrada ninka madaxweynaha dalka ka ah, Saadiq John. Dembigii uu galay, dowlad dhan buu cinqilaabay oo madaxweyne Farmaajo. Baarlamaanka wuxuu ka hor yimid go-aankiisii, si qabiil bay ku difaaceen. Annagoo ah xildhibaanada Habargidir, Mahad Salaad baa inta kush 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 dhahday wuxuu tegay baashi. Anoo ah xildhibaanada Habargidir, waxaa halkaana mid kala galay. Anoo ah xildhibaanada Hawiye. Markii dambena xildhibaan baa laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamed markuu kursiga ku fadhiistayna darajadiisii buu u celiyey, hay-adda sirdoonkana xil buu ka siiyey. Haddana waa iska bitaaqaya. Waa ninkii dembiga dhan ee dalka lagu cinqilaabay sameeyey. Muxuu sameeyey Sheegow? Maxaa lagu weeraray? Muuse Biixi, Muuse Suudiba sawhub ma haysto? Indhacadda sawhub ma haysto? Qabqablayaasha Hawiye ee Xamar jooga sawhub ma haystaan? Maa laga dhigo?
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu run sheegayo, Muuse Suudi hub buu haystaa, ciidan buuna laayaa maalin walba, maa laga soo qabto hubka, maa laga dhigo? Maya. Miskiin ayaa miska la fululay, miskiin ayaa miska la fululay. Beesha Jareerweyne fadhiga ka kaca, ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato cadaaladda ninka madaxweynaha dalka kaca. Aad baan idin salaam.
Jaridada been abuurta dekareetadii madaxweynaha oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Fikrad ahaan waxaa is dhahay macnaha haddaa oo janan ka tagtid, kuleyba xukun waa kugu dhacaa, nafta u hur, agtiisa ku dhimo. Taasaa sameeyaan marka.
Teeda kalena aniga go'aanan qaatay inaan soo baxo oo janankeyga uu imaado aan difaaco.
Qofkii soo sameey iyo qofkii kalenta meel u socotay, meelay ka socotay mabarka ma hayno. Goobteena anagoo gurigeena joognay nagu imaatay. Nin xabad kugu soo ridna faataxo ma akrinaysid.
Warna wiil saaxiibkeyga kiiku inta ayaa ka qabsay ugu dagaalsan.
Odayga markuu imaadina, ana nin hadda aabihiis imaado meel masoo joogayo, waa soo baxan, odayga agtiisa wada imaan si yani fakad nooga qaado.
Laakiin qof gurigiisa iska joogo markuu rasaas layla bilaabato, imisa meelo maaragtay Shabaab ka dhex dagaaltantay Muqdisho, rasaasa lagu soo bilaabay, waan ku dagaaltamay, aniga dhagax ma aan tuureyno.
Joogo ayuu ka ahaa. Horjoogihii ka sareeyeyna waxaa la dhihi jiray ama ilaa hadda lagu magacaabaa Yuusuf Kaba ku Tukade. 2012-kii bishii Sebtembar ayuu soo goostay. Ayuu Jenaraal Sheegow aysan isku qaadan karin ay tahay naaneys, ma aha arrin ciidan maaha.
Ciidankii meesha u tagay inay soo baxnaaniyaan wixii meesha laga soo sheegay iyo dhawaqii rasaastii dhacday, in ayagii mar labaad xabado lagu furo oo uu askari ka dhaawacmo.